Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Badri, meel kasta aad joogtiin soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Fadlan ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa, haddii aan nagu cusub tahay, nagu soo biir, page-ka follow dheh. Daawade, haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan, like saar, share garee cajiladan, meel dheer gaarsii, page kasta dhex dhig, group kasta dhex dhig. Soo dhawaada. Waxaan rabaa halkan inaan ugu hambalyeeyo hambalyo aan la soo daahay oo aan la soo daahay, waa iska yar mashquulay. Ciidamada macawisleyda, ciidamada xasilinta amniga dowlad goboleedka Hiiraan State, ciidamada macawisleyda oo buundada Liqliqato oo kooxda khawaariijta iyo inta la shaqaysato ay baabuurta qaraxyada ka soo gudbi jireen oo aan wax badan ka hadlay oo ay shalay xireen, waxaan leeyahay hambalyo, shaqo wacan, guuli gobonnimo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaan rabaa hambalyo kale waaye degmada Maxaas, degmada halyeeyada iyo geesiyaasha, oo shalay niman tuuto loo soo geliyey oo kooxda khawaariijta u shaqeeyo oo mataqaan lagu sheegay inay yihiin ciidamo dowlad oo shacabka degmada Maxaas ku xadgudbay oo dhegta dhiigga loo daray oo la dhirbaxsheeyey oo hubka dhigis lagu sameeyey. Waa qodobka labaad. Shaqo wacan, guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Soo dhowaada. Muuqaalka like-ta iyo share-ta ha lagu boobo. Waa ka maqnaay, waa iska yar mashquulay. Asxaabtayda, qaraabadeyda, tolkayga, Soomaali weyn, Reer Hiiraan State, waxaan leeyahay waan ka cudur daaranayaa labada maalimood oon qadka aan ka maqnaay. Waayahay, soo dhowaada. Muuqaalka labadaas qodob ayuu daaran yahay. Ciidamada xasilinta ee macawisleyda ee dowlad goboleedka Hiiraan State oo ku guulaystay buundadadii, mataqaanaa maxaa la lahaa, shacabka reer Hiiraan State laga dhibaatay jiray ee qaraxyada iyo mishinada looga soo gudbi jiray in ay gebigeedba xireen. Waxaan leeyahay marka macawisleyey, wax badan ayaan ka hadlay anigu. Qodobka hore waxa waaye waa macawisley, qodobka labaadna waa macawisley, qodobka koowaadna waa buundada Liqliqato iyo macawisley, qodobka labaadna waa degmada Maxaas iyo macawisley. Soo dhowaada. Marka muuqaalka like-ta iyo share-ta lagu boobo, page-ka ha la soo follow gareeyo, idaacadda ha la soo follow gareeyo. Waa idaacadda macawisleyda, waa idaacadda dowlad goboleedka Hiiraan State. Waayahay, haddii aan ku hormaro buundada Liqliqato iyo xaafadda Howlwadaag, waxay noqotay meesha cadowga khawaariijta lagu naasnuujiyo qaraxyada iyo, mataqaanaa maxaa la dhahaa, mishinada iyo shirqoollada iyo bambada la tuuraayane meelaha laga soo agaasimo ayay noqotay xaafadda Howlwadaag. Marka waxaan leenahay dirisnimo way dhammaatay. Haddii dirisnimada laysku dhibaataynayo, laysku qarxinayo, cadowga la naasnuujinayo, cadowga lagu hoosaasinayo, waxaan leenahay dirisow xaal qaado. Waxaan leeyahay marka waxaan bogaadinayaa, hadda ka horna waan ka hadlay buundada Liqliqato iyo xaafadda Holwadaagba in gacanta inta la geliyo la baaro, guri kasta la galo. Xaafadda Holwadaag waa magaalada Beledweyne, waa degmada Beledweyne. Waxaan leeyahay marka xaafadda Holwadaag waddada ka baxdo ee cariga ee buqda iyo show iyo, mataqaanaa maxaa la dhahaa, buq aqablo iyo dhulkaas meesha, maxaa la dhahaa, khawaariijtu ay ku leeyihiin saldhigyada waaweyn, waddooyinka cariga aado, waa in macawisleyda ay buundada Liqliqata ka gudbaan oo xaafadda Holwadaag gebigeedba la horgufaa. Xaafaddu waa xaafadda magaalada Beledweyne ka tirsan, degmada Beledweyne ka tirsan tahay. Dowlad goboleedka Hiiraan State ayaa maamulo, macawisleyda ayaa gacanta ku hayso. Cid laga weydiinayo iyo cid looga xishoonayo ama cid looga daba fadhiisanayo ma jirto. Adeer, adiguna waan ku qarxinayaa, dadkaagii iyo shacabkaagiina waan gubayaa maalin kasto, aniguna, mataqaanaa maxaa lahaa, nabad ayaan ku shaacabayaa. Cid laga yeelaya ma jirto. Cid deris deris iyo waa dhammaad. Deriska hadduu adiga ku gubayo, asagana waxaan leeyahay macawisleeya ha la gubo, aan wada gubanno. Laakiin anigu waa shaahaynayaa, waa qaxweynayaa. 2009-kii ilaa 2023-ka adigaan kuu soo gudbinayaa qaraxa iyo bamka iyo baaruudda. Cid laga yeelaya male. Waxaan leeyahay shaqo wacan macawisleyda, laakiin buundada yaan lagu ekaanin. Waddada baabuurka oo ka soo gala xaafadda Holwadaag, waddada cariga, waa in macawisleyda ay tagaan meeshaas, ay saldhigga goobo camal ka samaystaan. Xaafadda Holwadaagna mootobajaaj iyo baabuur iyo garaash iyo guri iyo dukaanba waa in gacanta la geliyaa oo la rafaca, saaxib ah. Waxaan leeyahay marka macawisley shaqo wacan. Dadkan idinkaa ka mas-uula, maamulkan idinkaa ciidan u ah.
Shacabkan waa shacabkiinni. Cunuga tuuto wato oo jaad iyo bakti cuno, afahamta, waxaa la waxba yaan lagu aaminin amniga dowlad goboleedka Hiiraan State iyo shacabka ku nool. Waxaan leeyahay marka guuli gobonnimo, hambalyo. Qodobka buundada iyo mataqaanaa waxaan leeyahay weli xaafadda Holwadaagna ha lagu daro. Xaafadda Holwadaag ha lagu daro, garaashyada ku yaallo iyo buqda iyo meesha la yidhaaho Show iyo Buq Aqable, saldhigyada waaweyn ay khawaariijta ku leeyihiin deegaamadaas iyo tuulooyinkaas, meelaha laga soo abaabulo waaya qaraxyada. Adeer, la kala xishooba maayo, runtaa la isku sheegaya. Marka waxaan leeyahay Macawisleey, shaqo wacan, shacabkan idinkaa u maqan. Wax badanna waa nii sheegay buundadaas inay tahay meesha keliya ee khawaariijtu ay awoodda ku leeyihiin iyo xaafadda Holwadaag. Waxaan rabaa marka meeshaan laba shabaab uga wada shaqaystaan, mid shabaab iska dhigaya oo fikir diimeed wato iyo mid mataqaana maxaa lahaa Xawaadle ayaan uqdad u qabaa, Xawaadle beri dharbaaxay, Xawaadle mataqaana intuu meesha joogo shaah cabi maayo. Kuwa mataqaanaa khawaariijta kula shaqaystana way jiraan. Marka waxaan leeyahay shabaabka iyo khawaariijta iyo khawaarij kaalkaalkaba, Macawisleeyahay, shacabka idinka ayaa la rabaa inaad ka qabataan. Qodobkaas haddaa meesha uga baxo, qodobka labaad, degmada Maxaas, Macawisleyda waxaan rabaa inaan u sheego: war shacabkan idinkaa u maqan. Waxaad ogaatiin nimanka khawaariijta ee cadowga ee aad la dagaalsan tihiin ma ahan nimanka duurka ku jiro keliya maahan. Macawisley, dhagaha kala fura. Aad waxaan uga farxsanahay ciyaalkii mooryaanta ahay ee tuugada ahay ee mataqaana maxaa lahaa tuutayaasha loo soo geliyey ee kooxda khawaariijta la shaqeeyo ee qaraxyada soo gudbiyo ee shacabka dowlad goboleedka Hiiraan State, ma fahamta, maxaa la dhahaa, meel kasto ay saldhig ku leeyihiin ciidamadaas tuutaha wato, meelaha qaraxyada ay ka soo maraan waay. Wiil Macawisley meeshu uu joogo waa la hurdi karaa, waa la seexo karaa, waa fahamta, maxaa la dhahaa, waa lagu cawey karaa, waxbaa lagu baran karaa, amniga waa safe. Waxaan leeyahay marka Macawisleey, ciidamada waxaa ciidamada lagugu sheegayo waxaa ka dhex buuxo kooxda khawaariijta, ciidamay ku leeyihiin. Waxaan rabaa marka Macawisleyda degmada Maxaas inaa u hambaliyeeyo oon dhaho guul iyo gobonnimo. Shaqadu weli ma dhowa, Macawisley. Macawisley marka waxaan leeyahay, wax la yidhaha askari dowladeed ma jiro, wax la yidhaha mataqaana maxaa lahaa waa wasiir ma jiraan, wax la yidhaha xildhibaan ma jiro, wax la yidhaha mataqaana maxaa lahaa dowlad ma jirto. Waxa waaye waxaasoo dhan nimanka khawaariijta wasiiray leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin heer federaal, heer state, waxay leeyihiin madaxweyne dowlad goboleedyay leeyihiin, waxay leeyihiin saraakiil ciidanay leeyihiin, waxay leeyihiin askar dableeyay leeyihiin, waxay leeyihiin ganacsatay leeyihiin, waxay leeyihiin shacab. Macawisley marka waxaa la rabaa ninka duurka ku jiro ee afka u duuban keliya maahan khawaariijtu. Waa inaad fahantiin, waa inaad fahantiin ciidamada ciidamo ku leeyihiin. Baabuurka qaraxa way kuu soo gudbinayaan, wiilkaaga halyeeyga dhabarkay ka toganayaan, adiguna waxaad moodaa in halganka lagula jiro. Waxaan leeyahay marka Macawisleeye, waa inaad fahantiin siyaas xildhibaanka khawaariijta ay leeyihiin, waa inaad fahantiin sargaalka khawaariijta u shaqeeya, waa inaad fahantiin dablaha ciidanka ku jiro ee khawaariijta u shaqeeya, waa inaad fahantiin oda dhaqameedka khawaariijta u shaqeeya, waa inaad fahantiin madaxweynayaasha dowlad goboleedka ee khawaariijta la shaqaysto, waa inaad fahantiin ganacsatada la shaqaysta khawaariijtu, waa inaad fahantiin odayaasha dhaqanka ee khawaariijta la shaqaysta, waa inaad fahantiin qabiilaadka koonfurta Soomaaliya degan ee khawaariijta la shaqaystana, waa inaad fahantiin Macawisleye. Markaas cadowgu dhagartiisa waa ka badbaadaysiin, shacabkiina waa ka badbaadinaysiin. Laakiin haddaa u fahantiin ninka xabadda kugu soo ridaya keliya waa khawaariij, Macawisleeye waxaan leeyahay waa sirantihin, waa sirantihin. Waa inaad fahantiin ciyaalkan tuutaha wato waa kuwa qaraxyada soo gudbiyo, waa kuwa dadka dhaco, waa kuwa mataqaana maxaa la lahaa ee qaybta jaadka baabuurka qayb jaada haddii la siiyo kan tuutaha wato baabuur candhameydlaha oo qarax wuu soo daynayaa sax. Waxaan leeyahay marka Macawisleyda waa inaad fahantiin marka khawaariijtu 150 wejiyay leedahay. Askartay ku dhex jirtaa, baarlamaanka Soomaaliya ku dhex jirtaa, baarlamaanada dowlad goboleedyada ku dhex jirtaa, madaxdii mataqaana maxaa la ku dhex jirtaa, ganacsataday ku dhex jiraan, shacabkay ku dhex jiraan, odayaasha dhaqankay ku dhex jiraan, qabilaadkay ku dhex jiraan. Ma fahanta? Meel ay ka maqan yihiin male. Marka waxaa la rabaa Macawisleeye waa inaad fahantiin marka. Laakiin haddii lagu dhaho askarigan tuutoo wataa waa ciidan, inaad iska aaminto maaha, inaad iska aaminto maahan. Haddii lagu yidhaho odagan waa nabadoon, inaad iska aaminto maahan. Ninkan waa xildhibaan haddii lagu yidhaho, inaad iska aaminto maahan. Ninkan waa wasiir haddii lagu yidhaho, inaad iska aaminto maahan.
Ninkan haddii lagu yidhaaho maamul goboleedka fulaan fulaan oo madaxweyne ka yahay, inaa iska aaminta maaha. Ninkan waa ganacsata haddii lagu yidhaho, inaa iska aaminta maaha. Ninkan waa deris waaye haddii lagu yidhaaho, inaa iska aaminta maaha, saaxib. Deriska qaraxyada noo soo gudbiyaan, biyaha sumaysana mataqaana noo keenaan, ma fahanti? Marka waxaan leeyahay, Macawisleeyey, shacabka dowlad goboleedka Hiiraan State idinkaa u ciidana, idinka ayaa mataqaanaa amnigooda ka mas-uula, idinka ayaa hantidooda ka mas-uula. Cunug yaroo mooryaana oo qayb jaada haddii la siiyo oo $100 teleefonka loogu tuuro, baabuurka canameedlaha soo gudbinayo, xaaraam waaye, Macawisleeyey, inaad kaas aad tuutaha inta ku ixtiraamtaan oo maalin kasta shacabkiini baabuur qarax usoo gudbiyo. Waxaan leeyahay marka, Macawisley, guul iyo gobonnimo. Cashirka degmada Maxaas ka dhacay iyo cunugii ilmihii mooryaanta ahay ee markay khawaariijta arkaanna futada jeedinaya, shacabkeenna raba inay nagu dhibaateeyaan. Waxaan leeyahay, khawaariijtu ciidamada dowladda waxay ku leeyihiin ciidamo, saraakiishu saraakiil bay ku leeyihiin, ganacsatadu ganacsatay ku leeyihiin, wasiiradu wasiiray ku leeyihiin, xildhibaanadu xildhibaanay ku leeyihiin, odayaasha dhaqanka odayaal bay ku leeyihiin. Qabilaadka diriska nila ahne waxa waaye daday ku leeyihiin. Marka Macawisley waxaan leeyahay, shacabka reer Hiiraan State iyo amnigooda iyo hantidooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda idinkaa ka mas-uuleh. Cunug yar oo tuuto loo soo geliyo, mooryaana oo tuuga oo khawaariijta u shaqeeyo, inaad ku aamintaan xaaraam waay. Kaad ka shakisaanne, ma fahanta maxaa lalayaa? Kaa ka shakisaan karbaasha, saaxib ah, wuxuu haystana ka qaata. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo ragga go'aanka qaatay ee buundo liqliqato xiray. Waxaan leeyahay marka, sheekada baabuur keliya maahan. Islaanta kutubayso, odaga jiiska iska dhigayo, ma fahanta, tan shareerka wadato, tan jalbaabka wadato, war waxoo dhan iska ilaaliya, saaxib. Soomaali kala tagtay oo mataqaana maxaa la lahaa isruugtay oo la kala carariyey. Marka waxaan leeyahay, deris waaye iyo mataqana maxaa la waa dowlad iyo askari tuuto wataa iyo waa military iyo waa NISA iyo waa nabad sugid iyo waa booliis iyo Macawisleeya. Waxa shacabkiina lagu dhameeyey waa intaas. Waxa shacabkiina lagu dhameeyey waa intaas. Marka waxaan leeyahay, cashirka ka dhacay degmada Maxaas iyo raggii geysta, waxaan leeyahay guuli gobonnimo. Ragga ku dhiiraday ee buundalaqata gooyana waxaan leeyahay, war buundada ka tilaabee, xaafadaana buuxdo, ukumanka waxay yaaliin Howlwadaag, waxba laysku qarimaayo, saaxib. Adiguna aan ku gubo, mataqaanaa hantidaadii dadkaaga aan mataqaana waxaan lahaa burburiyo, aniguna aan iska qaxweeyo. Maxaa diiday garaajka Xaaji Quurow? Ilaa Howlwadaag waa hal xaafade. Maxaa diiday hal maalin xataa inuu qarax ka dhaco? 2009-kii ilaa iyo 2023-ka, 14 sano in hal mataqana maxaa lahaa hal cidle oo qarax ku socdo, maxay tahay sheekadaas? Waa laisku fahmay, cid dambe oo lagu ixtiraamayana ma jirto. Macawisley waxaan leeyahay, Soomaaliya idinkaa ATMIS ka ah, idinka xaafadda Holwadaag ka sheekeynaysiine, Soomaaliya meeshaa rabtiina gacanta geli kartiin. Buundada ka tilaaba oo mataqana maxaa lahaa xaafadda Holwadaag gala oo mataqana maxaa la lahaa ukumanka meesha yaaliin burburiya oo mataqaana garaashyada iyo guryaha iyo businesska gacanta wada geliya. Marka waxaan leeyahay shaqo wacan dhinaca buundada Liqliqato, shaqo wacan waxaan leeyahay degmada Macaasi wixii ka dhacay. Ugu dambeyn marka waxaan leeyahay Macawisleyda dowlad goboleedka Hiiraan State, war shacabka naftooda iyo maalkooda iyo hantidooda iyo sharaftooda idinkaa mataqaanaa ka mas-uuleh. Cid ha ku ixtiraaminaha, cidna ha ku aaminaha. Waxaan leeyahay marka guul iyo gobonimo. Buundada Liqliqato hadduu cirkii dhulku isku dhega xataa yaana la furin, Macawisleeya. Haddii la furona u diyaargarooba qarax. Haddii la furo qarax u diyaargarooba, yaana la furin, saaxib. Intii bur iyo biyo loo kala baxayo, buundada sideeda iska aata, saaxib. Ninkii gaajo u dhimanayo iyo ninkii dhare u dhimanayo waa la arki doonaa. Marka waxaan leeyahay habeenkaa nii wacnaado, maalintaa nii wacnaato, isku soo noqon dambe anagoo nabad qabno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.